Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Ahlu Sunna Waljamaaca oo deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb la wareegtay iyo ciidamo kale oo cusub halkaasi laga dejiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu gaaray Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo la dhaariyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa waxa uu gaaray dalkaasi Qatar. Dowladda Kenya ciidamo hor leh ayay usoo diraysaa Soomaaliya xilli la sugayo go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ciidamada dowladda oo deegaano cusub la wareegay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadaan u yeelano. Waagaag haddii aynu ku bilowno, ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaano hor leh, iyagoo sidoo kale sheegay inay ku dhow yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka tilanayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Labada deegaan ee lagu kala magacaabo Sinadhaqo iyo sidoo kale Labadulle ayay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca qabsadeen, sida lagu arkay sawiro laga soo qaaday maanta oo markaa Isniin ah, iyagoo sidoo kale muujinaya ciidamada oo ku sugan deegaanadaasi. Ciidamada dowladda ee ku sugnaa Sinadhaqo iyo Labadulle ayaa la sheegay inay ku biireen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, taas oo iyadu markaas heshay in ciidamadaasi shaarka ay bedeshaan oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay sheegeen in markaa iyagu ay ku biireen. Dhabarjab weyn ayayna sidoo kale taasi waxay ku tahay ciidamada dowladda ee maalmahan markaa iyagu lagu daabulayay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xaruntaas. Waxaana sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu markaa deegaankaas markii la wareegayeen waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ka imaanaya halkaas ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca ciidamada ka tirsan ee halkaas jooga ay damacsan yihiin in dhowaan ay gaaraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka tilinayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sanadihii ugu dambeeyey Ceelbuur ayaa waxaa ku sugnaa ilaa iyo haddana jooga xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale suuragal ah in maalmaha soo socda gacanta Ahlu Sunna Waljamaaca ay soo gasho. Halkaas ayaa waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu caansanaa ee ay ka tilin jireen ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee lagaga adkaaday deegaanada maamulka Galmudug, balse hadda kusoo labakacleeyay halkaas, iyagoo sidoo kale hadda gacanta ku haya degmooyin iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa weli waxaa ka socda guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ciidamada kale ee dowlad goboleedka Galmudug weli halkaas ay ka wadaan gulufyo kale oo ka dhan ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaana waxay doonayaan in iyaga iyo sidoo kale ciidamada ay iska kaashadaan dagaalada lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka uu madaxweynaha ka yahay ee Galmudug, ayaa sidoo kale waxa uu aad kaga soo horjeedaa in Ahlu Sunna Waljamaaca ay qaab markaa baashaal ah ay ku joogaan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku naaloodaan. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa iyagu markaa ay ahaayeen kuwo saameyn aada u xoogan ku leh dhanka amniga ee deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo sidoo kale dhowr jeer ka qabsaday dagaalyahanada Al-Shabaab deegaano badan. Wararka sidoo kale ka imaanaya Gurceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan ayaana waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. Ciidamada Ahlu Sunna ay heshay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa gurmada, islamarkaana doonaya in ay iska difaacaan duulaanka lagu soo qaadayo ee laga cabsi qabo in ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku daabuleysay ay weeraraan Ahlu Sunna Waljamaaca. Dad ku sugan Gurceel ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka cusub ay cabsi ku abuurtay bulshada deegaanka, waxaana sidoo kale la dareemayaa barakac shacabka ay sameynayaan si ay gabaad markaa kaga raadsadaan in dagaal magaaladaasi uu ka dhaco. Jimcihii 3 cisho ka hor ayaa sanad iyo bar kadib Ahlu Sunna Waljamaaca waxay la wareegeen Gurceel, iyagoo xilligaas wixii ka dambeeyey ee xaaladdu u muuqatay mid markaa u muuqata halis, islamarkaana la dareemayo colaado. Sabtigii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa macallimiinta dugsi qur-aanka kusoo bandhigeen degmadaas, kuwaas oo iyagu markaa hub loo dhiibay si ay ula dagaalamaan cid walba oo Ahlu Sunna Waljamaaca kasoo horjeeda. Xubnaha Gurceel ku sugan ee Ahlu Sunna Waljamaaca hogaankooda ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sidoo kale sheegay in cidna aysan ka aqbali doonin in ay markaa weeraraan, isagoo sidoo kale xusay in ujeedkoodu ugu weyn uu yahay qaabkii dagaalyahanada Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya Galmudug ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in halkaas saakay ciidamo hor leh ay diyaarad.
Looga qaaday gudaha Muqdisho lagana dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadaas oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari, sida marka ay sheegayaan ilwareed lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamadaas ay ku biiri doonaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, si ay kaga qayb qaataan howlgallada cusub ee markaa ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Galmudug ayaa haatan guluf dagaal ka wada caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa in Ahlu Sunna Waljamaaca gebi ahaanba laga xoreeyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xaalad kacsanaan ah ayaa hadda laga dareemayaa gobolka, waxaana sidoo kale labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo sababi kara in markaa dib uu ugu qarxo deegaanada maamulka Galmudug dagaal, maadaama Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada kale ee dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug oo isgarabsanaya dhowaan ay ku dagaalameen deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, Galmudug ayaa waxaa kasoo cusboonaatay xiisad cusub. Dowladda ayaana waxa ay bilowday in ciidamo ay ku daabusho gudaha magaalada Dhuusamareeb. Dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa weji cusub u yeeshay xaaladda amniga deegaanada maamulka Galmudug oo horey dagaal adag iyagu markaa kula jiray dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan maamulkaasi. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku daabuleysay. Khilaaf aada u xoogan ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inuu soo kala dhex galay Jenaraal Mascuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qorqor ayaa Jenaraal Mascuud waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dalbaday in gaadiidka dagaalka ay ku wareejiyeen ciidamada Haramcad iyo kuwa kale ee dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ku daabuleysay magaalada Dhuusamareeb. Arrintaas ayaana waxaa ka biyo diidan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee iyagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Milatariga Soomaaliya ee markaa Jenaraal Mascuud hogaamiyo ayaa lagu soo warramayaa in ay markaa iyagu fariisimo gaar ah ka samaysteen nawaaxiga cisbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale halkaasi ka taagan tahay xiisad u dhexeysa labada dhinac ee markaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ahi. Dhinaca kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas Etoobiya, halkaas ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa waxaa kaga hortegay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya, sida wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaas Axmed Shide oo Soomaaliahi. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu ka qaybgalayo munaasabadda caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed oo markaa loo dhaarinayo xafiiska. Sidoo kale, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo waxa uu la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa caleemasaarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ku weheliya wasiirka wasaaradda qorsheynta, waxaa sidoo kale ku jira wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, isagoo sidoo kale uu ku weheliyo agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed. Farmaajo iyo Abiy Axmed waa saaxiibo dhow oo siyaasadeed, waxaase sidoo kale kol hore hogaamiyaha keligii taliyaha ah ee dalkaasi Eritrea ay la yeesheen iskaashi abuuray tuhun badan, balse waayahan ma kulmin oo mid kastaba dalkiisa guud ayaa waxaa ka taagnaa xasarado aada u xoogan. Si kastaba haatee, safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu ka baxo gudaha Soomaaliya tan iyo 25-kii Abriil, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen qalalaase isku dhac ah oo markaa muddo kororsigiisa ka dhashay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, ayaana mar kale waxaa loo dhaariyey 5ta sane ee soo socota inuu dalkaas hogaamiyo doorasho in muddoa soo jiitamaysay oo natiijadeeda dhowaan lasoo saaray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhaarintiisa kadib waxaa lagu wadaa inuu soo dhiso golo wasiiro oo cusub ka gadaal markii ay dhacday doorasho la isku khilaafay bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed ayaa ku guuleystay aqlabiyadda doorashada baarlamaanka, taas oo u gogol xaartay in dib markaa isagu loo doorto. Baarlamaanka ayuu sidoo kale faray, iyadoo maantaba ay sameeyeen dhaarinta guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka saraba. Safarkaas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay dalkaas Etoobiya ayaana markaa waxa uu daaran yahay inuu ka qayb galay dhaarinta ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Farmaajo ayaa sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu usii gudbi doono dalkaas Etoobiya waddanka deriska laha ee Eritrea ee uu ku sugan yahay shakhsiga uu kaga daydo keligii talinimada, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu tago dalkaas Eritrea, magaalada caasimada u ah ee Asmara, si uu markaa isagu kulamo kula yeesho halkaas madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Isaias Afwerki iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ka wada hadlaan.
Ciidamadii dhowaan loo qaaday dalkaas Eritrea, kuwa oo iyagu muddooyinkii lasoo dhaafay banaanbax arrintooda ka dhan ah ay ka dhacayeen gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu doonayo in ciidamadaas uu horay usoo wato, islamarkaana uu kasoo dejiyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadaas ayaa sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga goobaha doorashooyinka marka ay ka dhacayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxa uu ka degay dalkaasi Qatar kadib markii casuumaad uu ka helay dowladda dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaana halkaas waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Qatar, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu markaa casuumaad ka helay madaxda ugu sarreysa waddankaasi. Wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaaminayo ayaana kulamo waxa ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi Qatar, waxa uuna safarkaasi uu noqonayaa kiisii ugu horreeyey uu ka tago magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi. Qatar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiriir dhow waxa ay yihiin kuwa leh, waxaana sidoo kale dowladda Qatar ay markaa aada ugu dhowdahay madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale la taliyihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo sidoo kale su-aalo badan la iska weydiinayo safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu waddankaasi ku aadayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu booqday dalalka Jabuuti, Etoobiya, Masar, Sacuudiga, Ingiriiska, waxa uuna sidoo kale isagoo halkaas uu kulamo gaargaar ah kula yeeshay madaxda waddamadaasi. Si kastaba ha ahaatee, safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxauu imaanayaa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu markaa hadda ku sugan dalkaasi Etoobiya kana qayb galay caleymasaarka Doctor Abiy Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.